Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta shirkadda Dayib ayaa xafiiska dowladda hoose degmada Burco ku kala saxeeday heshiiskaasi oo ahaa in shirkadda Dayib ay maamusho kawaanka xoolaha lagu qale magaalada Burco. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa warbaahinta u sharaxay qodobada uu ka kooban yahay heshiiskani.
Qaladkii jiray ee walba dee ayuunbaa la saxay. Qodobkooda waxa in meeshu ay tahay hanti dowladeed, waxaana mas-uul ka ah dowladda hoose Burco. Maamulka kawaanka waxaa iska leh shirkadda Dayib. Shirkadda Dayib waxaa dowladda hoose ee Burco ay kaga kiraysa $1300 bil walba. Marka ay bilaabmaan dhoofka xoolaha ee dibadda, kirada kawaanka cusub dib ayaa dubeegid ayaa lagu samaynaya kirada. Dowladda hoose inay soo xarayso xoolaha lagu qalaayo bannaanka, in dowladda hoose ay qaado xashiishka aan dareero ahayn. Haddii ay shirkaddu ka soo bixi weyday heshiisyada kor ku xusan, waxay noqonaysaa in heshiiskani uu buray. Muddada laga kireeyey heshiiska ee dowladda hoose ay ka kiraysay waa 20 sano. In la isla qiimeeyo hanti baa ka gashay dowladda hoose iyo dowladdaba labadaba. Hantigii gashay labada dhinac waa la isla qiimeynaya. Amniga meesha, qodobka 12aad, amniga meesha waxaa ka mas-uula dowladda hoose Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo Suldaan Siciid oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay heshiiskani.
Wasiiradda waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda iyo ajarkeedaba ha ku siiyo. Dad madaxa iskula jiro, madaxa laysu geliyeyoo isku qooshmay oo waxay kala yihiin la garan waayey baanu ahayn. Dadweynaha reer Burco, weliba hiliblayaasha, waxaan ugu baaqayaa in ay soo camiraan, muxuu ahaa, slaughter house ama xeradhiig. Waxaa laga yaabaa in roobabkiina deg deg u da'aan, caafimaad darro magaaladaa ku timaadana qofna dani uguma jirto. Halkaa loo sameeyey xoolaha haddii aan lagu qalino, magaalada hareeraheeda lagu qalana, waa laga yaabaa inay caafimaad darro sababto. Waxaan u soo jeedinaynaa leenahay xoolaha halkaa hala keeno.
Maanta wixii dowladda hoose halkaa ku qoran ee iminka xildhibaanku ka hadlaayey ee annaga gaar ahaan noo khuseeya, haddaannu maamulkii dowladda hoose nahay, waxaannu si toosa u ballanqaadaynaa inaannu dhinacayaga fulinayno.
Halkan waxaa ka dhacay heshiis saddex geesooda oo 13 qodoba. Maanta waa go'aan farxad leh. Shirkadda Dayib waxay ballan qaadaysaa inay qodobadaa ku dhaqmi doonto oo fulin doonto.
Maanta halkan waxaan ku soo gebagabaynaynaa khilaafaadkii beryahanba ka taagnaa kawaanka xoolaha. Arrintan waxa aanu derdergelinnay oo maaragtay in dhaqso looga howlgalo aanu u derdergelinay, annagoo ku xisaabtamayna wakhtiga roobka inaanay jiri doonin xoolo dambe oo bannaanka lagu qalo. Qodobada heshiiska laga bilaabo maanta ayuu dhaqangelayaa.
Gobolkana waxa weeyaan roob baa imika soo socda, idinkan arkaya caafimaad darro ayaa ka dhacaysa gobolka. Marka inaan burcadda meel walba habariba waliba neefkeeda aanay ku qalan amba koono walba aan lagaga soo daadin, waa ta koowaadeen ahmiyadda saaray inaynu toddobada habeen u dib jirnay. Shirkadaana waxaanu ku aragnay waxaanaan shirkadba ku arag, nadaafadeedu 100% ayay heersaro tahay. Waa meel u dhisan sidii caalamka oo kale. Markaa bacdamaaba ay reer Togdheer haystaan, nasiibkaa dheeraadeen, dee nimcadaa ay magacaasimadaha xitaa dheeriina kaawaankoodu mid cajiiba uu yahay, inay ku xaroodaan ay ka faa'iidaystaan, dadkana aanay caafimaad darro u keenin ayaan iyagana aad iyo aad uga codsanay.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.